Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan istaag, adigaan ku sheegay, haa, istaag. Horta marka hore ku salli nebiga sala Allahu calayhi wasalam, soo qor sala Allahu calayhi wasalam ama salliga nebiga. Intaa ka bacdi, magacaygu waa Qabyaaladiid Cabdixakiin Muuse. Walaalayaal, daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa clipkan. Bal waxaad ka warantaa maanta ummadda Soomaaliyeed haddaynu qabyaaladda iska dayn lahayd. Hadda dhegeyso hadalkaygaas. Haddaynu qabyaaladda iska dayn lahayn, maanta ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda iyo dowladnimadeedu halkee ayay maanta taagnaan lahayd? Ma noqon lahayd mid ka mid ah waddamadan adduunka uga horumarsan leh haddii ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda iska dayn lahayd? Ma og tahay waxa inagu seegaya adduun iyo aakhiraba qabyaaladda? Adduunka waynu aragnaa, qaran la'aan baynu nahay, ummad yacnihii waxaynu wax ku jeclaysano qabiil oo ku salaysan yahay baynu nahay. Marnaba kuma salaysno jacaylkeennu qofku cidda uu yahay, daacadnimadiisa, kartidiisa, aqoontiisa, yacnihii waxba kuma xulanno. Laakiin inta aynu isku jirno, inta aynu qofkan nasab ahaan wadaagno, waa waxyaabahan isku xulanno. Haba wanaagsanaada ee qofku haddii aanu nasab ahaan noqon waayo qof aad isku dhowdihiin, marnaba qof fiican agtaada kama noqonayo. Dhammaanteen waa wada saas, maaha cid gaara inaan ku eedayno, laakiin waa xanuun aynu wada qabno weeyaan. Taas markaas marka ay xanuunkaas qalbiyadeenni iyo maskaxdeenni ku dhacay, waxa ay keentay in aynu garan weyno dantii guud iyo horumarkeennii iyo qarnimadii iyo wixii ummadda horumarkeeda ahaa oo dhan inaynu garan weyno oo aynu door bidno wax kasta oo inoo horseedaya in aynu dib u soconno. Anigii gaari isbiir dambe ku jiraanu nahay, jar buu ka laalaadaa gaarigaas, markaas uu ka dhacayaa un barhkii uu ka dhacayba gaariga, jarka uu ka dhacay barhkiis, laakiin bar ka midaba imika weli bannaanka, labada taayiree hore ayaa bannaanka taagan, laakiin labadii dambe waa ka dhaceen. Ma noqon karnaa haddaba in aynu isdabaqabatayno oo aynu ka tagno qabyaaladda? Aakhirana qabyaaladdu waxa ay nagu aroorinaysaa, waxa ay nagu aroorinaysaa jidka cadaabta jahannamo ayay nagu aroorinaysaa. Sababtoo ah waxa weeyaan ummadda islaamka ah waxa ay walaal ku tahay oo la inoo sheegay oo diinteennu inoo sheegaysaa oo nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam oo mar walba inagu soo celcelin jiray oo asxaabtu mar walba u sheegi jiray in ay tahay qabyaaladdu wax uraya, ummadda islaamkina ay ku tahay tawxiidka walaal, laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah. Mar hadduu qofku ereygaas ku dhawaaqo, waa walaalka. Diirku doona ha lahaado, abku doona ha sheegto, waa walaalka weeyaan. Ma og tahay kuraasta dowladeed ama nidaamka dowladda aynu dhisanno in aanu qaybsamayn qabiilka Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan kuraasta focuska lagu hayo, isha aynu ku wada hayno, inaanuna qaybsanaysaa? Ma ogtahay? Dabcan haa, waan wada ognahay, laakiin maxaa loo leeyahay qofkeen, qoyskeen, qabiilkeen u tanaasula dowladnimada ama qaranka u tanaasula? Waxaan aaminsanahay ama aynu wada ognahay qof kastoo Soomaaliya wuxuu qaran Soomaaliyeed ogol yahay ama jecel yahay marka uu qabiilkiisu yahay kursiga ugu sarreeya cidda haysata. Maxaynu ku qabnaa carqabyaaladda? Faa'iido maxaynu ku qabnaa aan khasaare ahayn? Iima sheegi kartid, ima odhan kartid waxaasaan faa'iido ku qabnaa. Haa, waan hubaa, aniguna ma ogi wax faa'iidaynu ku qabno khasaare mooyaane. Dhammaanteen waxaan wada qiraynaa inaynu khasaare ku qabno. Maanta waan hubaa haddii aynu mikrofon qaadanno oo aynu la dhex marno magaalooyinka ugu waaweyn Soomaalida oo aynu nidhaahno qabyaaladdu ma wax wanaagsan ma mise waa wax xun, waan hubaa inuu qof kasta ku jawaabayo waa wax xun. Laakiin markay noqoto in aynu nidhaahno aan ka tegno, inuu qof walba au noqonayo sanab yaroo caabuday oo hoosta ku haysto. Bilaa caleyk, mustaqbalkeenna ma waxaynu ku luminaa annagaa ah waxa la yidhaah? Miyaynu ku luminaa? Miyaynu ku luminaa mustaqbalkeenna iyo nolosheenna?
Daciifnimo iyo doqonnimo waxaa noogu filan innagoo ah qaran iyo ummad jirta in aynu qaxoyti ku ahaano caalamka daafihiisa kala duwan, dad inaga liita oo aan diin haysan in aynu marti u ahaano, bal in aynu yacnihii la hoos tagno daciifnimo gaalo. Ma og tahay dadkan aynu martida u nahay maanta, gaal iyo islaam noocu doonaba ha noqdee, in ay yihiin dad qabyaaladda ka tegey, kelmaddaa cidda ka dhaqaaqda iskaga tegtaa ee cadaalad dhexdeeda ku heshiya sinaan iyo midnimo? Waxay noqotaa ummad iyada la martiyo, ma noqoto ummad iyadu marti ah, gaal iyo islaam wuxuu doona ha noqdo. Haddaba adiga iyo anigaba ma noqon karnaa dad ka tegay qabyaaladda, maadaama ay aakhiro iyo adduunba inoo xun tahay qabyaaladdu? U fiirso, aakhiradaadana naar bay ku geynaysaa qabyaaladdu, adduunkaagana burbur iyo dhibaato iyo qax iyo qaxoyti iyo dagaal bay kuu horseedaysaa. Saa la ajigeed shayga waxaa sidaan wada naqaano ah, haddaanad faa'iido ku haynin inaad iskaga tagto, hadduu khasaaro ku leeyahay inaad iskaga tagto oo aad tagto wax faa'iido kuu leh. Halka maanta innagu aynu ka dul joogno wax khasaare inoo leh oo aynu ka tegnay waxii faa'iidada inoo lahaa. Haddaba walaalayaal, Ilaahay intaanu ka cabsanno aynu ka tagna qabyaaladda. Aad baa idii salaamayaa. Waxaan ku leeyahay soo booqo channelkayga YouTube-ka ee Qabyaaladida Cabdixakiim, subscribe na saar, videogana sii share garee, sidoo kale pagekayga TikTokana follow saar. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.